Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu goordhow ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in halkaas ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku ekeeyeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamadaas, kuwaasi oo halkaasi difaac kaga jiray. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa la tilmaamay inay halkaasi ay weerar qadanqaada kaga dhigeen. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ee dagaalamay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si saxa u xaqiijin kartan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay saddex ragii kaga dhinteen halkaas, iyo sidoo kale in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyana dhankooda ay soo gaareen dhaawacyo saddexa. Lama oga inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaas. Ha yeeshee waxaa la sheegay inuu dagaalku uu ka dhacay banaanka kore ee degmada, halkaasina ay isku fara saareen labada ciidan ee halkaasi isku dagaalay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay labada dhinac ee dagaalku uu ku dhex maray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee wararka halkaasi aan ka helayno iminka ayaa sheegaya inay tahay xaaladdu mid degan, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay dib iskaga laabteen. Haatanna ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo la xiriira baaritaano ay halkaasi ka sameynayaan. Dhankeeda ma jirto maamulka Jubbaland wax warar oo kasoo baxay oo la xiriira dagaalka halkaasi ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna dagaalkani imaanaya iyadoo maalmo ka hor oo dagaalo xoogani ay ka dhaceen qaybo badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadeen deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale degmooyinkaasba howlgallo ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dhowr mar ay warisay warbaahinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay halkaasi ay ka wadaan askarta dowladdu baaritaano la xiriira dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi ay ku sheegeen in ay ku jireen horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha iyo sidoo kale rag halkaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo joogay qeybo kamid ah gobolada dalka. Ha yeeshee waxa ay dhankooda imaanayaan iyadoo qeybo badan oo kamid ah gobolada dalku ay ka dhacaan iska hor imaadyo xoogan, kuwaasi oo dhex mara dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku xaqiijinayaan dagaalka goordhow ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Lamana oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhabta ah, in marka laga soo tago in ay jiraan warar qaar oo sheegaya in halkaasi ay ka dhasheen khasaaro gaaraya lix oo iskugu jira dhaawac saddexa iyo sidoo kale saddex dhimasho ah, kuwaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Wixii kusoo kordha dagaalka goordhow ka dhacay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.